Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena wuu ka duwan yahay mowduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay candlestick pattern oo keliya kaaga baahan in aad indhahaaga aad yacni kusoo saarto, kadibna suuqii aad lacag kaga sameyn kartid adigoo aadan isticmaaleynin wax indicator ah ama waxyaabo kale ah. Keliya kaaga baahan in aad baratid, fahantid, kadibna indhahaagii aad suuqa kaga soo dhex saartid adigoo keliya akhrinayo candlestickyada hortaada ama halkan ka muuqda oo keliya adigoo akhrinayo, insha Allah. Muuqaalka marka aad daawatid oo aad dhamaysatid, run ahaantii waad ii mahad celin doontaa, wax badanna waa ka faa'iidi doontaa, noloshaadan wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Balse saaxiib yaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah, mowduuca muuqaalkan. Okay saaxiib yaal, haddii aanu gudagalno waxaa ka hadlayno ama patternka maanta yacni markaas idinla wadaagi doono, saaxiib yaal, waa pattern ka mid ah patternska suuqyada loo shaqaysto, waxaana loo yaqaanaa engulfing candle. Engulfing candle, saaxiib yaal, haddii aa maanta Google ku qortid wuu kusoo baxaya. Xataa haddii keliya aa qortid candlestick patterns, haddii qortid, boqolaal candles oo kala duwan ayaa kusoo baxaya. Laakiin qaladaadka ugu waaweyn ayaa ah, saaxiib yaal, dhalinyarada markay candlestick patternska isticmaalayaan, intooda badan waxay sameynayaan kulligooda ay hal mar wada isticmaalayaan oo suuqii bay ka dhex raadinaya. Kadib mid walba ay arkaan oo yacni markaasi warqadii ugu daawacneed ay ku arkaanba hore bay trade kaga qaadanayaan. Taasna waa qaladka ugu weyn oo qofkii oo ku lose garan kara lacagtiisa. Laakiin haddii aa kuu sheega maanta systemka iyo sirta ugu weyn, haddii aa kuu sheega oo candlestick patternska loo shaqaysto, waad ii mahad celin doontaa, insha Allah. Ee muuqaalkan si fiican ila daawo. Candlestick patterns marka la imaado, micnaheeda waxaa waa, saaxiibayaal, halkii candlestick oo pattern ah waa istaraatiijiyad gooni ah. Tusaale, engulfing candle oo keliya haddii aad yacni baratid, uma baahnid candlestickyo kale in aad maskaxdaada yacni markaas isaga xanuujisid. Keliya waxaa kaa badan engulfing candlekaas in aad ku shaqaysatid oo lacag aad ka samaysid. Uma baahnid boqolaal candlestick in aad maanta oo dhan madaxa isaga xanuujisid. Keliya waxaa u baahan tahay hal candlestick ama hal istaraatiijiyad in aad ku dhigtid, taasna aad ku shaqaysatid. Waa ku fahamsiin doonaa engulfing candleka suuqa waa waxa ugu fudud horta qofka haddii uu beginnerga xitaa oo suuqa ku cusub yahay, haddii uu keliya uu fahmo engulfing candle oo suuqa lacag kaga sameyn karo weliba shaki la-aan. Saaxiibayaal, marka engulfing candleka siduu u yaalaa, see loo soo saaraa suuqa, see loo soo dhexbaxsadaa? Horta saaxiibayaal, engulfing candleka waxaa loo qeybiyaa, laba ayaa loo qeybiyaa engulfing candleska. Mid waxaa jiro, waa ku tusi doonaa, tusaalaha ayaa ku tusi doonaa, balse tusaalaha koowaad waa kana. Haddii aad suuqa buy ka raadinaysid oo aad aragto candle sell ah, candle yar oo sell ah, haddii aragtid candleka inta hore waxaa la facaado oo wick leh ama wick yuusan lahaan, muhiimadda waa ku fahamsiinaya, ama wick ha lahaado ama yuusan wick lahaanin, waxaa lagaga baahan yahay keliya in aad ugaarsatid candlekaas sellka ah. Haddii aad suuqa buy ka raadinaysid, waa in candle ka awood badan oo buy ah uu soo jabsadaa oo kasoo dhexbaxa candlekaas sellka asiga iyo macalaa wickiisa. Sometimes waxaa dhici karta wickga in aan laga soo dhexbixin oo keliya oo yacni markaasi gudihiisa uu candlekaas buy ku xirmo, laakiin bodyga oo soo jabsado. Taasoo kale xitaa caadi waa la qaadan karaa, laakiin waxaa ka yacni markaasi kalsooni fiican midka wickga macal candleka soo wada jabsada, kaasoo kale ayaa ka fiican. Marka hadda sidaa aragtaan, saaxiibayaal, halkan sida noogu muuqato waxaa ujeednaa candle yar oo sell ah oo ka awood batay candle buy ah. Saa ujeediin, markii yacni candlekan sellka ah candlekan buyga uu ka awood batay oo xirma, kadib markii ay 2 second ka dhimneed ayaa entrygan hore waxaa loo qaatay, buy ayaa loo qaatay. Kadibna candlekan buyga ah ayaa laga faa'iidaystay. Sidaas ayaa tradekaas yacni markaasi loogu guuleystay. Okay, keliya marka waxaa u baahan tahay adiga in aad yacni markaasi aad fiirsatid engulfing candleka in aad suuqa kaga soo dhex saaran kartid fursadaha. Okay, haddii aad soo socon tusaalooyinka kale, waa kana, saaxiibayaal. Mar kale tusaalaha labaad waa kana. Kan waa kii haddoo kale, hadda kii hadda aan soo sharxeynay waa kan.
Waa kan sooma. Marka kan iyo kan waa isku mid, laakiin mid kale ayaa jiro, waana ku tusi doonaa. Midkan asagana sidoo kale waa haddii suuqa lacala buy aad ka raadinaysid, haddii aad aragtid candle sell ah oo yacni markaasi candleka sellka ah haddii lasoo jabsado oo soo jabsado candle buy ah oo yacni qaab body haddii ah u jabsado. Hadda saa ujeedno, saaxiibayaal, candlekan sellka ah waa la soo jabsaday. Waxaa soo jabsaday waxaa waaye candlekan buyga ayaa soo jabsaday. Marka soo kusoo jabsaday, qaab body ah ayuu kusoo jabsaday candleka. Inkastoo candleka sellka ah oo wick yacni markaasi si fiican u muuqda uusan lahayn, haddana wick yar ayuu leeyahay, ma fahamtay? Marka wick waxaa ka wadaa, saaxiibayaal, dadka qaar inaysan wick fahmaynin ayaa laga yaabaa. Wick waxaa loola jeedaa, saaxiibayaal, tusaale candleka sidiisaba wuxuu yacni u qaybsamaa laf iyo hilib ayuu u qaybsamaa. Lafta maxaa waaye? Hilibkana maxaa waaye? Hilibka waxaa waaye, saaxiibayaal, waa bodygan waaye. Laftana waa maxay? Waa mudaca candleka dhexdiisa ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa laf ayaa loo yaqaanaa ama wick ayaa loo yaqaanaa. Hadda candle walba oo sameysma wuxuu leeyahay hilib iyo wuxuu leeyahay laf ayuu leeyahay. Hadda candlekan buyga muxuu leeyahay? Hilibkiisa waa kana, waa bodyga. Laftiisana waa kana, waa yacni mudacaas waaye ama wick ayaa loo yaqaanaa. Marka candleka sidiisa saas ayuu qabsamaa. Marka candlekan hadda engulfingka ah wickiisa aad iyo aad ayuu yaryahay, hilibkiisi ayaa weyn. Marka waxaa soo jabsaday candlekan buyga ayaa soo jabsaday. Buy ayuu kaga banaanka ayuu kaga xirmay oo buy, qaab buy ayuu ku xirmay. Kadibna maxaa dhacay, saaxiibayaal? Waa ujeediin. Marka saa loo jabsaday kadib, 2 second marka ka dhimneed, isla naftarkiisa candlekaas ayaa waxaa la sameeyey, waxaa laga faa'iidaystay fursadan ayaa laga faa'iidaystay. Cajiib! Waa kana kanaal ugaarsanayay, kanaa laga faa'iidaystay. Cajiib! Okay, suuqa asoo sell ah ayaa ku tusi doonaa engulfing candleka. Waa kana asigoo sell ah engulfing candleka. Saa ujeedin, haddii lacala suuqa sell aa ka raadinaysid, waa bilcagsi. Haddii lacala suuqa sell aa ka raadinaysid, waa in aad suuqa ka ugaarsataa candle buy ah oo ka awood batay candle sell ah. Waa in candleka sellka ah uu banaanka kaga xirmaa candleka buyga ah. Waxaan rajeynaa in aa fahantay micnaheyga. Saa ujeedin, saaxiibayaal, screenshot ayaa ka qaatay candlekan. Saa ujeedin, saaxiibayaal, waa candle yacni markaasi buy ah. Wuxuu samaystay wick aad iyo aad u dheer ayuu samaystay. Balse saaxiibayaal, waxaa halkaa inoogu muuqato waxa waaye wickga waa in lasoo jabsanin ayaa ujeednaa, saaxiibayaal. Wickgan in lasoo jabsan ayaa ujeednaa. Keliya candleka sellka ah ee isku dayaya inuu candlekan buyga ah uu soo jibiyo wuxuu sameeyey, wuxuu samaystay koodii hore sell ayuu usoo daatay oo wick ayuu hoos kusoo samaystay, kadibna gudihiisa ayuu ku xirmay, weliba qaab body ah ayuu gudihiisa ugu xirmay. Maxaa dhaca marka, saaxiibayaal? Suuqii haddii uu sida xataa sameeyo, muhiimadda waxaa waaye candleka buyga ah haddii suuqa sell aa ka raadinaysa, waa in qaab body ahaan loosoo jabsadaa bodygiisa. Candleka buyga ah bodygiisa waa in si body ah loosoo jabsadaa. Hadda saa ujeediin, maxaa lasoo jabsaday? Qaab si body ah ayaa loosoo jabsaday. Candleka sellka wuxuu ku xirmay bodygiisa, hoos ayuu kaga xirmay. Marka taas waxaa noo cad, saaxiibayaal, inuu yahay engulfing candle. Marka waxaa sameynaysaa isla markaas waxaa laga rabaa marka candlekaasi markay ka dhiman tahay 2 second ayaa kan ka faa'iideysanaysaa. Marka sidaas ayaa suuqa lacag ugu sameynaysaa, weliba qaabkaas aad iyo aad ku fudud. Engulfingka nooca labaad ee suuqa ka sameysan waxaa waaye, saaxiibayaal, waa engulfingka yacni dhif iyo qaliil, inta badan lama helo, laakiin sometimes way dhacdaa. Kooda hore suuqa muxuu sameynayaa? Kooda hore engulfing candle ayuu ku sameynayaa. Muxuu sameynayaa candlekan? Hadda saa ujeediin, suuqan sell ayaa laga raadinayaa. Candlekan waa candle buy ah, wick dheer ayuu hoos kusoo samaystay, kadibna halkaas waa close pricekiisa ama meeshaas ayuu ku xirmay marketka. Okay, ama candlekaas meeshaas ayuu ku xirmaan dhahno. Kadibna waxaa soo jabsaday candle yacni markaasi sell ah oo momentum wata ama si xoogan usoo dhacay ayaa soo jabsaday. Okay, candlekan saa ujeedin, saaxiibayaal, ee soo jabsaday, maxaa la yirahday, candlekan buyga ah soo jabsaday waa yacni saa ujeedin, saaxiibayaal, waxay filanayna waxaa waaye in suuqu yacni candlekii candleka markuu sellka ah oo xirmo kadib in candleka yacni ku xiga uu noqon doono sell, laakiin sell ma noqonayo. Sababtuusan sell u noqonayn waxaa waaye, saaxiibayaal, kooda wuxuu sameynaya waxaa waaye retracement ayuu sameynaya marketka. Retracementigaas oo sameynayo waxa uu kasoo laabanaya equilibriumkan ayuu kasoo laabanaya.
Kadibna suuqa muxuu sameynayaa? Pullback ayuu soo sameynaya. Okay, saa ujeedi saaxiibayaal, marka hadda waxaan waa wax iska cad oo ay fahmi kartaan. Marka haddii aad rabtid inaad kan noocan oo kale ka faa'iidaysto oo engulfing ah, maxaa sameynaysaa? Waxaa waaye trade-ka koowaad waxaa sameynaysaa, ma qaadanaysid entry koowaad, ma qaadanaysid. Waxaa suganaysaa maadaama engulfingkan haddii aad lacali ka shakisid waaye, engulfingkan 2 second marka ka dhiman tahay wax trade ma ka qaadanaysid. Candleka kale sidoo ku xirma ayaa fiirinaysa. Haddii candle kale oo buy ku xirmo, candlekan buyga ku xirmay marka ay 2 second ka dhiman tahay ayaa sell usoo qaadanaysaa. Marka saa maxaa ugu badbaaday? Risk ayaa ugu badbaaday. Sidaasna lacag waa ku samaysa oo tradekaas waa kaga faa'iidaysatay. Okay, sidaasna tradekaas waa kaga faa'iidaysatay. Okay, suuq sidaas ayaa yani markaasi ugu bixisa. Okay, haddii yani laakiin aa is leedahay yani sidaan oo kale aa dhici karto, sometimes sidaan oo kale aa dhici karto, engulfing noocan oo kale wuu jiraa. Isla markii markuu ku sameey, haddii aad dhahday candleka labaadaa fiirsanaya, waxaa laga yaabaa inay fursaddu ku dhaafto oo sidaas ay kaaga tagto. Marka waxaa la sameeyaa sometimes, haddii ay tahay qof yani wax yani dhaqaale fiican haysto, waxaa sameynaysaa risk yar ku qaadanaysaa suuqa. Trade-ka noocaas oo kale ah risk yar ay ku qaadanaysaa, sidaas ayaa lacag kaga sameynaysaa. Hadhowtina haddii aad lacag khasaartid, maxaa sameynaysaa? Double up ayaa sameynaysaa. Khasaarihina waa kasoo laabatay, faa'iidana waa sameynaysaa. Marka hadda qofkan oo kale dee double up ayuu sameeyey. Muxuu ku sameeyey double up? Kooda hore candlekan ayuu suganayay, waa loo soo jibiyey, entry nadiif waaye. Okay, intuu entry ka qaatay, marka sell uu qaatay, buy loo noqday. Okay, 2 second marka ka dhiman tahay ayuu muxuu sameynaya? Marka tusaale meeshan wuxuu kaga soo galay $5. Markay 2 second ka dhiman tahay, maadaama khasaaro ka noqday, $5 ka khasaartay, wuxuu sameynaya $10 ayuu ka dhigaya oo khasaare ayuu laba jibaaraya. Isla markiiba candlekan buyga markaas 2 second ka dhiman tahay ayuu sell usoo qaadanaya, candlekan ayaa sell usoo daatay. Waa ujeedin, sidaas ayuu khasaaraha kaga baxay, faa'iidana waa helay. Okay, waxaas waxaa loo yaqaanaa martingale ama double up loo yaqaanaa. Sidaas ayaa lacag kaga samaysay. Kadibna isla markii ma degdegaysid, waxaa suganaysaa waxaa waaye haddana entry kale ayaa suganaysaa, hore kama gelaysid ilaa midka ay ka faa'iidaysatid mar walbo. Haddana haddii aad aadid kawaran kan maadaama martingale ama double up kusoo qaatay, isla haddana kan engulfing ii sameeyey, isla markiiba kana trade kana ayaa ka faa'iidaysanaya mayaa leedahay? Mayo, ilan kan adaaba ka faa'iidaystay, qaadanaysid mar kale. Waxaa suganaysaa midka aad ka faa'iidaystay mid ka duwan in uu marketka kuu perform gareeyo ama kuu sameeyo, kadibna midkaasi ayaad yacni ugaarsanaysaa. Okay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan wax badan oo badan oo badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigeentan kulmeyn, waxaase xushmad iyo walaalnimo ku dhahanta idinka ka codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysan, like noo saartaan, wixii aad fahmaysana comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysan si ayagana ay wax badan uga faa'iidaan insha Allah. Waxaa ku dhimanaa saaxiibayaal waddadii aad ku gaari laheen 10K. Waxaan rajeynayaa inaad nagu turi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.